Carruurtu markay isqabata lafaanteeda mid baa la legdaadii. Te waxa weeyaan, marka lagaa badiyo, haddaad macangag noqoto, waddankay ka go'anta. Ta annagu waxaan nidhi, war de waa laynaga helay le. Annagu waxaan nahay dowlad 7 sano crisis ku noolay, laakiinse waan ka soo baxnay. We are strong guys. Innaka mid un baan miskaraynaynaa inaku Axmed dee xafladii laynoo qabanaya, beenta laynoo hersheegayay, dhaaskii aan ka dhaasi jirnay. This what I miss nowadays. Waddankeennana aan dejino. Annagu maalintii dhaweyd waan tashanay, maalintii dhaweyd waan tashanay. Anugu waxaan ahaa, moog tahay, murashax 17kii waxba layskuma hadlayn. Let us be practical. Waan tashanay. Let us not repeat baan nidhi. Yaan repeat garaynin, soo ma aragtid? Rabshad yaan la samaynin. Dad suuqa yacyacay way jiraan. Wuu la hadlay halkaa intuu moogtahay tegeen halkaa iyagoo qayliya maalin dhawey yuu yidhi, waddankaa idinka muhiimsan, qayladiina joojiya, waddankaa idinka muhiimsana buu yidhi. Marka waxa weeyaan, baasha competitionka waa la tartamaa. Baashana carruurtu markay isqabata lafaanteeda mid baa la legdaadii. Te waxa weeyaan, marka lagaa badiyo, haddaad macangag noqoto, waddankay ka go'anta. Ta annagu waxaan nidhi, war de waa laynaga helay le haddaan macangag noqon, soo ma aragtid? Dee waxaan tara dhibaato waxaan samaynaynaa waxa weeyaan, dee waddankaan dhaawacaynaa. Waddankanna waxaan ku dhaawacnay, runtaan idiin sheegaya, I'm very sorry, qabyaalad baan ku dhaawacnay. I'm very sorry, aad baan uga xumaa. Laynaguma soo dhiiradeen haddii inaku aan isku duubannahay. Inaku intaasoo ina diidan aan ognahay yaan haddana inaku isku waalanay. Markaan inaku isku waalanay, waa layna tamcay. Taasay noo keentay in laynagu soo dhiirado. Iminkii haatan waxaan ku tali lahaa, war annaku markaan leenahay waan mabruuk, markaan nidhi we mean it, waan la shaqaynaynaa. Way anigu waxaan ahay dee nin hard luck moogtahay, yani waxaa la yidhaha loser hay odhanayne, waa dhacday hay odhanayne, hard luck baa yaa la yidhaha. Marka waan idinla shaqaynaynaa, idin dhibi mayna sidiinii, waan idinla shaqaynaynaa. Waxaan advice-aynana waan idin siinaynaa. Laakiinse waxa weeyaan, dee iminka waxaaba jiraba labadii xisbiga kale waa wada muxaafide, annaga ma mucaarid ku hadhee. Mucaarid qalafa noqon mayno, mucaarid qalafa noqon mayno. Laakiinse waddanka haddii in la liiciyo haddaan aragno, soo ma aragti, kuwaad adag baan noqonaynaa, kuwaad adag yaan noqonaynaa. Laakiinse waxa weeye, sida kale horumarka waddanka iyo wada shaqaynta ready baan nahay. We will never do the same. Runtaan kuu sheegaya, annagu waxaan nahay dowlad 7 sano crisis ku noolay, laakiinse waan ka soo baxnay. We are strong guys. Innaka mid un baan miskaraynaynaa inaku Axmed dee xafladii laynoo qabanaya, beenta laynoo hersheegayay, dhaaskii aan ka dhaasi jirnay. This what I miss nowadays. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Welcome, Cabdiraxmaan iyo Jawhar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.